Waxaa soo kordhay dareen iyo walwal badan oo ay dadku ka qabaan khilaafkan hareeyey ee ku saabsan guddigan doorashada ee la dhisay. Waana lagu kala aragti duwan yahay. Mucaaradka ama dadka maaragtay ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda hadda jirta waxay ku doodayaan in guddiyadan aanay ahayn kuwii dhexdhexaadin lahaa ama kuwii lagu tilmaami lahaa inay hawshaasi u yihiin kuwo lagu aamini karo. Waxayna tilmaameen in ay ku jiraan ciidan oo ay ku jiraan dad dowladda u shaqeeya, weliba ay ka muuqdaan dad madaxweynaha xafiiskiisa ka shaqeynaya. Marka khilaafkaasi marka ay taas timaado, waxaa imaanayso haddii aan xal loo helin, waxay noqonaysaa markaas in dalku uu mar kale wajaho dagaal sokeeye iyo colaad iyo dhibaato kale oo hor leh oo runtii dadka Soomaalidu aanay maanta diyaar u ahayn. Walwalkaas waa soo kordhaya maalinba maalinta ka dambeyso. Runtiina ma muuqato ilaa hadda dhinac tanasuli doona. Dowladduna way ku adkaysatay, waxay ku adkaysatay in guddigaasi uu yahay guddi saxa. Dhinaca kale mucaaradkuna iyaguna way diidan yihiin. Runtiina haddii saas ay usii socotona waa lagu sii kala fogaana. Waxaana dhibta kale ee jirta ay tahay waktigii oo ay maaragtay iman karo vacuum ama firaaq ku saabsan dhinaca dowladda la sheegayana waxaa saldhig u ah baarlamaanka. Haddii baarlamaanku waqtigu ka dhammaado, dowlad ma jirto. Waxaa markiiba mucaaradku ay laftoodu ay markaasi kadib ay yani ku doodi karaan inaanay ahayn dowlad sharci ah mar haddii baarlamaanka waqtigiisi ka dhammaaday. Haddana ma muuqato isu soo dhawaasho, ma muuqato dareen sare oo caqli badan uu ka buuxo oo ku saabsan in dalka la badbaadiyo oo tanasul laysu sameeyo oo dhinac kasta uu kasoo tanasulo mowqifka uu.